Bay baddaa, dadna aad bay u xanaaqaan, dadna aad bay u farxaan, waa isku dhex jiraan. Marka maasha Allah, idaacaddani waa xor weeye, muddo 2 sanay hawada ku jirtaa, maasha Allah. Dowladna ma kaantaroosho, wasiir gooni oo kaantaroolana ma laha, ma garanaysaa, maasha Allah. Maamul kaantaroolo iyo maamul uu Duqbilow uu u nacamleeyana ma laha, maasha Allah. Waddankiisa Soomaaliya u jecel yahay, dalkiisa Soomaaliya u jecel yahay, ummaddiisa Soomaaliyeed buu jecel yahay inay wanaag iyo nabad ku noolaadaan shanta Soomaaliyeed, maasha Allah. Intaas saboodgareeya waa intaa, laakiin waxaan analyse gareeyaa Geeska Afrika waxa ka socdo. Maalimahani waxaan ka hor dhacay oon sheegayey madaxweynayaasha faraha badan ee waqooyiga Soomaaliya looga dhawaaqayey, ee magaranaysaa iscaleema saarayey, ee magaranaysaa, maasha Allah, nin walba uu ku dhawaaqaya reerkiisa intuu u yeero inuu madaxweynaha waqooyiga Soomaaliya yahay ama maamul goboleedyada halkaa laga sameynaya, yaan macnaha kor taagnaa oon maalimahan fasiraya mugta, maasha Allah. Waxaa jirta arrin xasaasi oo naga qarsoon oo Soomaalida annagu waxyaabo kalean ku mashquulsannahay, arrimo kalean ku mashquulsannahay, inta badanna markaan waxa aragno ayaan ka doodnaa. Dalka Soomaaliya markii naqshadiisa la dejinayay ee dagaalka sokeeye ee dowladda muxuuha koonfurta Soomaaliya ku jirtay, waddanka Canada, aad ii dhegaysta, waddanka Canada yaa waxaa la isugu yeeray aqoon-yahano fara badan oo Soomaali ah ayaa lasku. Ninkii siyaasadda Soomaaliya la socda arrintaasi aad buu ula socdaa. Wakhti aan wakhtigan ahayn, 2002dii, 2011kii, adiga wakhtiyadaas muddo 4 sane yaa dalka Canada la yskugu yeeray aqoon-yahano fara badan oo Soomaali ah. Fariistaa lagu yidhi, soona saara naqshad iyo qorshe ummadda Soomaaliyeed lagu haga, soo saara lagu yidhi. Ma aha siyaasiyiintii Imbigaadii iyo Nairobi isagu tagtay ee saxiixa laga rabay, ma aha. Aqoon-yahano barofesoorayaal leh oo waxbartay oo indhihii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ahaa yaa dalka Kanada la wada fariisiiyey. Anaa idinka dabageenaya, adii dhegaysta. Waxaa lagu yidhi, aqoontiinna iyo maskaxdiinna isu geeya, isu imaada, soona saara dalka Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya si loo dejiyo. Si ay wax walba u gadgadinayeen u wadwadeen, waxay soo saareen in shan gobol dalka koonfurta Soomaaliya laga sameeyo. Siyaasiyiintii iyo waaloodhadii iyo hogaamiyaashii iyo magaranaysa ugaasyadii iyo cuqaashii iyo Nairobi la isugu geeyey, Imbigaadi meel la yidhaahdo. Way fadhiisteen, kuraas bay isla dhaceen, way isqaraaceen, way isdileen, waa la xirxiray, waa la soo daayey, way saxiixeen. Waxaa la ogolaaday federaal wax la yidhaahda, dastuurka qabyadae in magaranaysaye ee lagu socdo. Way socotoo si loo waday, loo rarayay Baydhaba, Jowhar, Xamaray fadhiisatay. Ugu dambayntii waxaa soo baxay shan maamul goboleed baa ka soo baxay: waa Hirshabeelle, waa Galmudug, waa Puntland, way jirtay Jubbaland iyo magaranaysaye maas Koonfur Galbeed ba soo baxay. Waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ama maamulka Hargeysa sidii oo kaleeto, aqoon-yahanada waqooyi oo qabiil walba le, raggii dhakada halkaa Ilaahay maskaxda u saaray, hadday ahaan lahaayeen Daarood, hadday ahaan lahaayeen Isaaq, hadday ahaan lahaayeen Gadabiirsi, hadday ahaan lahaayeen Ciise, New York baa la isku geeyay. Idinku war ma haysaan, aadii dhegaysta. Maalimahan anaa ka sheekeynayay lana socday, wayna soo bixi doontaa, aadna waa ula yaabi doontaan arrintaasi. Aad dhegaysta. Aqoon-yahanadii iyo raggii PhD-yada haystay ama waxbarashada aqoonta lahaa waqooyiga New York bay fadhiyeen, ayaga iyo rag kaleeto oo khuburo eh oo beesha caalam ka socday iyo weliba beesha caalamka. Waxaa maalimahan iyo bilooyinkan dhan la gorfeenayay oo la qarinayay. Waxaa la yidhi, ka soo saara brograam federaalka ee uga qayb gasho waqooyiga Soomaaliya, soo saara lagu yidhi. Aad ii dhegaysta, war aad ii dhegaysta, war waxaan waa maskaxdii weeyaan, aad ii dhegaysta. Soo saara lagu yidhi barnaamij waqooyiga Soomaaliya ay kaga qayb geli karto, soo saara lagu yidhi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma noqonayso waqooyiga oo iswato ama Somaliland oo iswadato kama qayb geli kartaa la yidhi federaalka. Aadii dhegaysto. Ilaa daraadii shalay baan gorfeynayey, kolba nooc baan u dhigayay. Adigu waxay socoto socoto, beesha caalamku raggii ka socday waxay rabeen laba maamul goboleed, maadaama dastuurka Soomaaliya uu dhigayo laba gobol iyo bar, laba gobol iyo bar iyo wixii ka badan inay maamul goboleed noqonayaan, waqooyiga Soomaaliyana uu yahay shan gobol uu yahay, yaa la yidhi soo saara. Aad ii dhegaysta. Soo saara lagu yidhi qorshe u cuntaba shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga deggan, brograam ay kaga qayb gali karaan federaalka Soomaaliya soo saara. Adigu wixii la gorfeenaya ay socotay iyo madaxweynayaashan faraha badan ee hadda lagu muxuu ahaa Ohio miya, sabtidan baan u malaynayaa, nin Ciidagala ku dhawaaqi raba inuu madaxweyne yahay. Aad ii dhegaysto. Nin Ciidagale Oo Garxajise yaa raba inuu wuxuu ku dhawaaqayaa inuu madaxweyne yahay una taagan yahay, loona caleemo saarayaa. Kuna London baa looga dhawaaqay, ku Minneapolis baa looga dhawaaqay, way fara badan yihiin. Raggaa iyo annagu, raggaa iyo anigoo Duqbilow iyo Goobsoor arrintaasaan la soconnaa. Adiga isku soo duduube, waxa soo bixi doono waa wax ummadda Soomaaliyeed inay u cuntato la rabo weeyaan. Aad ii dhegaysto. Waxaa la isku afgartay right now, maadaama shan gobol ay tahay, ayadoo laga duulayo oo lagu saleeyey oo doodana lagu saleeyey dhowrkii maalin ilaa shalay la kor taagnaa, Galmudug baa gobol iyo bar baa maamul goboleed noqday baa la yidhi. Gobol iyo bar yaa maamul goboleed noqday. Aad ii dhegaysto, gobol iyo bar yaa Galmudug maamul goboleed noqday bay ku saleeyeen shantii gobol ee Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya. Iyo beesha caalamku iyo ragaan ogahay waxay rabeen in, ma garanaysaaye, Daaroodkuna maamul goboleed uu qaato, beesha Direedna maamul goboleed qaato. Labadaa maamul goboleed oo awood leh oo lagu heshiiyey oo, ma garanaysaaye, ama dhinacan Hartiga Warsangeli ha liidgareeyo ama Dhulbahanta ha liidgareeyo, inay federaalka sidaa madax madax u soo galaan. Beesha Direed ee waqooyiga Direedna ayadoo maamul goboleed wadato oo degmooyinkeeda dhinacanna laga soo jaray, kuwii kale ee Daaroodkana Togdheer degmooyinkii ku jiray laga soo jaray, lagu daray dhinacan, labadaa maamul goboleedoo xoog ku socda inay galaan baa la rabay federaalka. Beeshii dhexe ee laandheerayaasha ahaa ee duriyadda reer Sheekh Isxaaqee tolkayga ahaa way diideen arrintaasi. Waxay yidhaahdeen macquulgal ma noqonayso, mana dhici kartay yidhahdeen. Adigu doodii waxay socoto, warkii ugu dambeeyey iyo arrintan hadda idinka dabageenaya, iyadoo Galmudug laga dooday laga duulayo, yaa waxaa laysku afgartay saddex maamul goboleed baa laysku afgartay laga soo saaro waqooyiga Soomaaliya. Qaabka loo naqshadeeyana waan idiin sheegaya, yaadii dhegaysta. Saddex maamul goboleed yaa laysku afgartay in laga soo saaro waqooyiga Soomaaliya. Raggii aqoon-yahanada ahaa, ayagoo qaarkood qabiilkooda u xaglinayo, ayagoo qaarkood wanaag iyo ficnaan raadinayo, ayagoo qaarkood inaysan xabad dhicin raadinayo, waxaa laysku afgartay saddex maamul goboleed. Aad ii dhegaysta, saddexda maamul goboleed baan idiin sheegayaa. Marka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed oy Hargeysa hoggaaminayso iyo gobolka Awdal in la israaciyo, Togdheer iyo Sanaag oo degmooyin laga soo goynayana in la israaciyo. Aad ii dhegaysto, Sanaag oo degmo laga soo wax haaf laga soo goynayo iyo gobolka Togdheer ay majority ku yihiin in la israaciyo. Meel laysku mari waaye baa jirto. Aniga inkastoo reer waqooyi aan ahayn oon kala garanaynin oon macnaha aad u sii dhexgeli karin dadkaas Soomaaliyeed bartaa degan, laakiin wixii markay dhul iyo juquraafi iyo degmooyin iyo wax la qaybsado markay noqoto ayaga iskaga yaqaano, laakiin annagu analyst baan nahay. Caynaba meel la yidhahdaa laysku qabsaday. Aad ii dhegaysto, degmo Caynaba la yidhaahdo oo ku taalla gobolka Sool yaa laysku qabsaday. Waxaa gorgortan lagula galay gobolka Togdheer degmo ku taalloo la yidhaahdo Buuhoodle. Aad ii dhegaysto, halkaabaa laysku mari waayey, laakiin waa laysku afgartay. Raggii Dhulbaanta waa tanasuleen, maasha Allah. Raggii Dhulbaanta waa tanasuleen, Habar Jeclana waa tanasusay. Aad ii dhegayst, aad ii dhegayst, waa iska dhal weeyaan, maasha Allah. Marka Caynabo Habar Jeclaa loo gooyey, Dhulbaanta waa sii daayey. Adeer macaana, Dhulbaantaan ogonow, hadda ogow, Caynabo waa ku daysay, Habar Jecle gacantay ku dhigtay. Buuhoodle Togdheer waa laga soo goynayaa dhinacan iyo Sanaag iyo maamul goboleedka kale raacaysaa. Aad ii dhegayst, Sanaag waa lagu heshiiyey, aad iyo aad baa layskugu afgartay. Laba maamul goboleed, laba maamul goboleed oo ma garanaysaaye beeshii dhexe ee dowladda Somaliland hoggaaminaysay, laba maamul goboleed oo mid uu saafi u noqon doono haaf Sanaage iyo Togdheer oo bannaankaa taalla, ayagaa ku heshiin doona insha Allah. Ama Habar Jeclaa gacanta ku dhigayso ama ma garanaysaa Garxajis baa gacanta ku dhigay, ayagay u taallaa. Waqooyi Galbeed iyo Awdalna waxaa weeyaan hoostaa laga xariiqi. Qorshihii markii hore socdana wuxuu ahaa in, ma garanaysaa, gobolka Waqooyi Galbeed oo ma garanaysaa ee ugu population badan marka xaqiiqda dhabta laga hadlayo waqooyiga Soomaaliya yaa la rabay in dhexda lagu kala dhufto, la kala gooyo la rabay, laakiin way noqon weyso iyo territory ahaan, dhul ahaan iyo juqraafi ahaan. Macnaha markii la fiiriyey gobol kala gu'i kara Wuu noqon waaye, sababtoo ah squarekiisa inta uu yahay, qaabka looga baahan yahay gobol lagu kala goyn karo, way noqon weysa arrinta ayade. Laakiin population badan waa degan yihiin, maasha Allah. Adi ultima waxaa la isku afgartay saddex maamul goboleed, saddex maamul goboleed in waqooyiga Soomaaliya laga soo saaro. Hoostaa laga xariiqay. Igana qora arrintan. Haddaan noolahayna waan ka qayb qaadan doonaa, waanan ka sheekayn doonaa. Haddaan dhintayna waan dhintay, Allahu aclam. Maasha Allah. Aad ii dhegaysto. Laba maamul goboleed oo Dirta Waqooyi xalaal u ah waa la soo saxiixay. Laba maamul goboleed oo Dirta Waqooyi xalaal u ah waa la soo saxiixay. Hal maamul goboleed oo Hartiga ama Daaroodka qabiilka la yidhaahdo ee waqooyigana bannaankaasaa la soo dhigay. Dhibaatadu marka annagu aan analyse garayn rabno, aan u baahanna inaan analyse garayno, waxaa weeyaan Habar Yoonis ama Garxajis qabiilka la yidhaahdo, sida aan daaqad ka arkay, daaqad meel yar aan ka arkay, meel yar aan ka arkay oo aan fogayn. Aad ii dhagaysta, wallaahi been maaha, meel yar oo aad aan u badnayn aan ka arkay. Habar Yoonise, waxba idiima soo socda. Aad ii dhegaysta. Togdheer iyo Sanaag haafka laga soo goynayo ayar Habar Jeclaa isu diyaarinayso madaxweyne inay ka noqoto. Waqooyi Galbeed iyo Awdal oo la israacin rabana ayar Sacad Muuse isu diyaarinayo oo laandheerinimo iyo majorities. Waa aniga meel yar baan ka arkay, aad ii dhegaysta. Meel yar, meel yar, daaqad yar baan ka arkay, maasha Allah. Waa saddexda maamul goboleed ee ka soo socda waqooyiga Soomaaliya ee Sanaag oo haafa iyo Sool oo Togdheer looga goynayo, degmadan Caynabana xagga looga tuurayo, Buuhoodle iyo qabaladeeda iyo tuulooyinkeedana lagu buuxinayana ayar Dhulbahantan daaqad ka arkay ee aad ii dhegaysta. Ama ha is ogolaadaan ama ha isdiidaan, kollay qalalaaso fara badan baa soo socda, qalalaaso fara badan ayaa soo socda, been mahena. Aad ii dhegaysta. Taasaa hadda, taasaa dhowr biloodoo kala qaadan doonto sidii loo dejin lahaa naqshadda dadkaasi ay ku heshiin lahaayeen, sababtoo ah Waddani oo magaranaysaaya Cabdiraxmaan Ciro uu hoggaaminayay oo majority sheegtay duurkay degan yihiin, wax degmo oo fara badan oy gacanta ku hayaan malaha. Aad ii dhegaysta. Waddani oo Cabdiraxmaan Cira uu hoggaaminayay oo laandheero bannaankaa intuu u soo baxay calan orange xirtay, maasha Allah, rabay Somaliland furfurkana meeshu ka yimid waa dhinacooda. Aad ii dhegaysto. Rabay inay waqooyiga dhan hoggaamiyaan. Adeer, markii laysu fadhiistay daaqad yar baan ka arkay. Aad ii dhegaysta. Wax degmo ay la yimaadaan way garaway. Hargeysay degan yihiin, Burcay degan yihiin, Ceergaabay degan yihiin, maasha Allah, duurkaasay degan yihiin, qabalayday degan yihiin, geelooda meel walbuu daaqaa, maasha Allah. Isku soo duduub adiga. Naqshadda la dejiyey aqoon-yahanadu ay bannaankaa soo dhigeen maanta waa saddexdaa gobol weeyaan. Caynaba waa ku daysay. Caynabo meeshii la odhanaya degmada Sool ku taala waa ku daysay. Gorgorta waxay ku gashay degmada Buuhoodle ee Togdheer ku taallay, gorgorta ku gashay. Aad yaan in dhinacan Togdheer degmadan Buuhoodle Sool la raaciyo, maamul goboleedka dhinaca ka imaan doona la raaciyo, Caynabana la soo saaro. Qaabka naqshadda iyo juqraafiga u bixi doono ayagay u taallaa, maasha Allah. Laakiin intaan ogahay ee Duqbilow maanta ummadda la wadaagaya waxaa weeyaan in marka horeta ee beesha caalamka iyo magaranaysaa qorshihii la rabay ay ahayd in laba maamul goboleed la soo daayo, laga soo saaro waqooyiga Soomaaliya. Labadaas maamul goboleed oo lagu saleynayay qaabka koonfurta qabaa'il qabaa'ilka macnaha hooshooda loo sameynaya in loo sameeyo oo Dirta Waqooyi laysu raaciyo degmooyinkooda iyo gobolladooda laysu raaciyo oo maamul goboleed xoog leh halkaa uu ka soo baxo, maasha Allah. Dhinacan kale iyo Daaroodka iyo magaranaysaa Habar Gidirta faqashiniga iyo waxaan iyo howlaha faraha badan, ayaguna in maamul goboleed lagu qanciyo oo qaabkaa laba maamul goboleed, maadaama dastuurka Soomaaliya uu sheegayey laba gobol iyo wixii ka badan inay israaci karaan, qaabkaa loo rabay, because meeshu waa shan gobol weeyaan. Laba gobol iyo bar inay ku baxaan qolooyinkan, maasha Allah, laba gobol iyo barna qolooyinkanay ku baxaan baa la rabay. Wixii way socon weysay, way socon weysay, waa laysku diiday. Meelo badan baa laga arkay, meelo badan baa laga fiiriyey, meelo badan baa laga gorfeeyey. Waxaa soo baxday haddii qaabkaa baasha loo dhigo in conflict cusub Geeska Afrika uu ka qarxayaa soo baxday. Aad i dhegeyso. Dib baa loogu noqday.
Beeshii dhexe ee Somaliland maanta hoggaamiso qorshe ay soo jeediso waxaa waa in laba maamul goboleed oo iyagu hoos yimaado in ka soo baxo waqooyiga, qaabka iyaga aqoon-yahanadooda iyo barnaamijka ay ku wateen, maasha Allah. Soo dhawaad. Haya, soo dhawaada. Waa uwaaskii Duqbulo weeyaan, aad u xadaaradaysan, maasha Allah. War maxay ugu habaaraysaan? Maxay ugu habaaraysaa islaamahan habaartamaya? Aad waxa wax New York ka socday baan aniga ka sheekeynayaa, qaabka Soomaaliya loo dejinayay iyo maamul goboleedyadana cusub ee federaalka Soomaaliya ku soo kordhayaan ka sheekeynaya. Maxay ugu habaaraysaa? Gaari baa la gadoomiye wax la waniba dadkani muxuu ahaa hiidkan cesho kara. War xaqiiqda waxa weeyaan mid laga gaban kara ma xaqiiqdu waa wax jirto oo ummadda ma garanaysaa lala wadaagaya weyn. Anigu analiistaanahay, maasha Allah, anigu analiistaanahay wixii macnaha socdo oo program yaan anigu gorfeeya, maasha Allah. Ina adeeray macaanto, waana xaqiiqda weeyaan. Somaliland waa shan gobol, aqoon-yahanadeedana New York bay fadhiyaan iyo beesha caalamku. Qaabkii ay federaalka Soomaaliya uga qayb qaadan lahaayeen baa la gorfeynayaa. Qaabkay federaalka Soomaaliya uga qayb qaadan lahaayeen yaa la gorfeynayaa, qaab ummaddani xabad dhexdoodana aysan uga dhicin, la isu dilin, ummadduna aysan isu gumaadin oo ma garanaysaa, maasha Allah, een ummaddu ku wada qanacsan tahay. Yaa aqoon-yahanadii dhakada halkaa Ilaahay u saaray oo dhan la isugu keenay New York oo la gorfeynaya oo la leeyahay ka soo saara ajando fiican oo wanaagsan oo ummaddaana u qalmo, ummadda Soomaaliyeedna u qalmo, oy kaga qayb qaataan federaalka Soomaaliya yaa la gorfeynaya. Taan anigoo ka hadlayna taa weeyaan. Maaha qabiil gooniya inaan u socdo, maaha inaan macnaha reer gooniya u socdo, maaha inaan anigu maamul dhisan rabon waqooyiga maamul ka rabo, maaha. Degmana kuwali, tuulana kuwali waqooyiga Soomaaliya. Aad ii dhegayso. Waqooyiga Soomaaliya beesha caalamku qaabkay la rabtay iyo dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay la rabtay laba maamul goboleed inay ka soo baxaan baa la rabay. Labadii maamul goboleed beesha dhexe ee awoodda hadda haysato waa diidday. Waana idinku celcelinaya, aad ii dhegaysto. Way diidda, waxay tiri macquulgal maaha annagoo intaas ama noocaa ama sidane waxyaaba badan ay soo daliishadeen. Macnaha hal maamul goboleed annaga oo wadanno kama ka mid ma noqonayno federaalka. Haddaan federaalka ka mid noqonayno, at least waa in laba maamul goboleed annaga oo wadanno aan federaal ka qayb galnaa, beel ahaan, jif ahaan iyo reer ahaanba, durriyadda reer Sheekh Isxaaq, maasha Allah. Waana qaabka, maasha Allah, maanta laysku afgarto weeyaan. Laakiin ayaa meesha taalo, laakiin ayaa weli meesha ku jirto. Laakiinta meesha ku jirto waxaa weeyaan, haddii maanta dhibaatada laga soo sheeganaya waqooyiga iyo dhibka waqooyiga laga soo sheeganayo iyo cadaalad darrada waqooyiga laga soo sheeganayo ee maanta qabaa'ilo reer Sheekh Isxaaqa ka mida, haddaan afka ku dhuftana beesha Habar Yoonis ama beesha Garxajis ee dhibaato sheeganaysay oo ay diidaneeday saluugsanayd maamulka Hargeysa ee dowladda sheegtay ee diidanayd, maanta markii la kala baxayna oo loo kala baxay laba maamul iyo maamul halkana, saddexdaa maamul loo kala baxay, saddexdaa maamul markii loo kala baxay, ayagii mar labaad bay meel cidla ku soo dhaceen. Aad ii dhegaysta, mar labaad bay meel cidla ku soo dhaceen. Mar labaad bay meel cidle ku soo dhaceen, sababtoo ah Togdheer iyo xabadda Sool laga soo gooyey iyo Sanaag inta laga soo dagaalka hadda Ceelafweyn ka socdo waad aragteen baan u malaynaya xaaladiisa. Aad ii dhegaysta, Habar Jecle inay maamul goboleedkaasi ayada governor ka noqotay rabtaa. Sacad Muuse iyo ma garanaysaa ee ragga hadda hoggaanka hayo ee maasha Allah aqoonta ee lacagtii dhaqaalihii Ilaahay u dhiibayna waxa weeyaan waa tuu Muuse Biixi yidhi. Dee qoladan inuu ka adag yahay baan u malaynaya, ma garan karo riisonkay u juus garaysteen. Sanaag waqooyi galbeed way ka carartay. Aad ii dhegaysta, Sanaag ina haafka laga soo goonayo Togdheer iyo qaabkaa laysu raaciyo way diiday waqooyi galbeed. Aad ii dhegaysta, Adigu isku soo socee, Awdal gobolkii la odhanayay iyo Waqooyi Galbeed way israacayaan. Maamul goboleed waxay noqon doonaan Soomaaliya ka ugu xooga badan bay noqon doonaan, aad ii dhegaysta, uguna populationka badan bay noqon doonaan insha Allah, marka laga soo tago gobolka Banaadir. Waana xaqiiqda weeyaan, waana qaabka wax u deganaayeen aan u arkay weeyaan, sababtoo ah afar degmo oo Awdale iyo saddex aan u malaynaya, saddexaa waa Gabiiley, Hargeysa iyo ma garanaysaa Berbera weeyaan. Xaggaasay isu raacayaan adeer. Raggii laandheerayaasha ahaa ee korka loo sheegaya, farta lagu fiiqayey, shaarbees ka dhuuqeen. Ama ha kala adkaadaan oo ha yidhaahda ninkii Muuse Biixi ah anoo dili kara maxaan duca ku falaa buu yidhi hadda ka hor Boorame, aadii dhegayso. Haddanana reerkiisi dee juus Boorame mar labaad, maasha Allah. Halkaasi waxaa weeyaan kolley hadday saaf gartaan oo madaxweyne ku-xigeenkooda ay qaataan mar labaad, maamul goboleedkooda maamul madaxweyne ku-xigeenka ka qaataan, waa gooni weeyaan. Waan aniga markaan analyse garaynayo Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Habar Jecel ayar shaarbaha layskaga tolay. Degmadii markii laysu tiriyey ee laysu degmo dhigtay ee jilibka laysu dhigtay, wixii la soo jaray iyo wixii Dhulbaanta laga soo jaray iyo wixii xagga laga soo jarayna, ayar Habar Jeclaa halkaa u dhiganayso. Aad ii dhegayso, Waddani mar labaad baa dar dhulka afka ciidda dhulka ku jiidaya mar labaad. Aad ii dhegaysto, maasha Allah. Dhinaca kale iyo Artiga iyo Daaroodkii waa maasha Allah, ayaguna maamul goboleed ba barta lagu saaray, laakiin maamul goboleedkaasi far badan ba ku godan. Haddii ma garanaysaa Puntland, dowladda maamul goboleedka Puntland, inkastoona howshan aysan hadda ku jirin oo beesha caalamkooto oo lagu qasbi doono inay oggolaadaan waxa ka soo baxo waqooyiga Soomaaliya, lagu qasbayo maamulka Puntland. Aad i dhegaysto, hadday Puntland tiraahdo Makhiir iyo Warsangali waanay ku soo biiraan Puntland, Dhulbaanta afka dhul ku soo jiidaya mar labaad. Aad i dhegaysto, laakiin waa inay sadkeeyaan, waa inay heshiiyaan, waa inay ummadda heshiiso, waa inay Habar Jecliya Habar Yoonis heshiiyaan, waa inay ma garanaysaa dirta dhinaca kaleeto waa inay heshiiso, waa in aad loo heshiiyo, waa in nabadda laga qayb qaataa, waa in saddexdan maamul goboleed la soo dhoweeya. Aniga kama soo horjeedo. Cabsida yaran ka baqaya keliya waxaa weeyaan nimanka Habar Yoonisa inay jilibka dhigtaan unba ka baqaya aniga, ayagoo diiday dowladdii Somalilandna burburiyey, ka hor yimid, maasha Allah, in haddanana maamul goboleedkii ay raajicinayeen iyo hooshii ay rabeen iyo qaabkii ay macnaha inay federaalka uga qayb qaataan ay rabeen, haddana dhulka ay ku soo dhacaan oo ay xabadda qaataan ba ka baqaya. Wiil damboo Soomaaliyeedna inuu iga dhinto diyaar umihi aniga. Aad ii dhegaysto, diyaar uma ihi, soo dhoweyn maayo ragga aqoon-yahanada ee ka hor dhacayo ee anoo Duqbilow maalin walba ka hor dhacayo. Waad daawanaysaan adeer, bahashan dib ugu noqdo, si wanaagsanna ha loo gorfeeyo. Aad ii dhegayst, maasha Allah. Qaarkood way xanaaqayaan, qaarkood way xanaaqayaan. War waxaa beesha caalamkaa wata adeer, annagana hadlana laleeyahy. Waxaan beesha caalamkaa wato anoo Duqbilow hadal baan leeyahay, ka warar. Adiguna waa iska caytamaysaa, hooyaad caynaysa. Ruuxan waa dhab weeyaan, waa xaqiiq, waana maskaxdaadana kici kac oo arag raggan madaxweynayaasha faraha badan ee iswada caleema saaroo dhan daawo oo arag oo Duqbilow aad u dhegayso. Laba meelood baa laga cabsi qabaa right now, two places yaa laga may, wallahi waa saddex weeyaan. Saddex qabiil baa laga baqayaa, territory ahaan iyo border ahaanna isuma dhow. Waa beesha Garxajis, beesha Warsangeli iyo beesha ee Awdal degta ee Gadabiirsig. Saddexdaa beelood yaa laga baqayaa. Aad i dhegaysto, saddexdoodana gaadmaa ku socoto haddaan si kale u dhigo, because amnaana qolo kaliya aniga oo eexanay, laakiin waxaan waan gorfeynayaa waana analyse garaynayaa. Awdal majoritygiisu adeer gobolka keligiina maamul goboleed ma noqon karo, waa inuu maamul raacaa weeyaan, waa inuu gobol raacaa. At the same timena raggii dhaqaalaha ku hayay they choose that state inay midoobaan oy mid noqdaan. Warsangali ee Dhulbaantiis fahmi waayeen ba ka baqaya ayagana, oo xaaladoodu bariga dhexe ay noqoto, oo xaaladdu ma garanaysaa nooc kale, because raggu waxa weeyaan xil kama wada qosliyo moogtahay. Laakiin heshiiya Habar Yoonis oo Laandheere Garxajis. Horta Ciidagale qabiil la yidhaahdo, arrin aan hadda fahmay oo aad ula yaabay baa idiin sheegay, aad ii dhegaysto. Xaafad Axmed Dhagax la dhaho, haddaan khaldanahayn reer Waqooyi sax, Reer waqooyiyow, haddaan khaldanahayna isax, ilaan waxaan meel yar baan ka arkay, aniga aad information ka dhan uma hayo, laakiin arrintani arrin jirta xaqiiq weeyaan. Meel yar baan saa uga fifiirinayaayo, maasha Allah, waana idiin soo gudbinaya. Garxajis Habar Yoonis bes baa degmo loo lagu tilmaamay.
EOBR status changed to on duty.
Habar Yoonis qabiilka la yaraad keliya iyo degmo loo tilmaamay, hal miyaa mise hal iyo bar weeyaan baan u malaynayaa. Garxajiska kale dhan borderkii baa laga saaray, borderkii baa laga saaray. Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa iyo ciddiisii hal xaafadoo Hargeysa ku taala keli baa la tilmaamay. Marka ayagu, maasha Allah, Garxajiskaasi wax la qaybsanayaan bal yar Habar Yoonis baana liid garaynayso. Habar Yoonis iyo Habar Jecle maamul goboleedkooda waa soo dhowaynaynaa inay ku heshiiyaan oo aad ugu heshiiyaan, oo maasha Allah waa dad walaale, waa dad wada dhashay, waa dad ehele, inay ma garanaysaa, maasha Allah, waana u qalmaan ayadoo laga duulayo maamul goboleedyadii koonfurta Soomaaliya laga dhisay oo dastuurka Soomaaliya hadday beesha caalam ku dheganeed, hadday cid kale ku dheganeed iyo hadday howlo kale ku dheganeedba, Galmudug baa furfurtay oo Galmudug gobol iyo barba waxaa la yidhi way noqotay. Marka xaq bay u yeelanayaan in ma garanaysaaye gobol iyo barba oo waqooyiga la israaciyo oo maasha Allah labadii israacayso iyo ayadoo ma garanaysaa, maasha Allah, laba gobol toos bay isu raacaysaa oo barbar iyo halhal iyo uma baahno. Waa Awdal iyo Waqooyi Galbeed, ayaga waa laa shaki weeyaan. Sanaag oo ayadana la kala qaybin doono iyo Togdheer oo ayadana la kala qaybin doono iyo Sool oo ayadana la kala qaybin doono yaa maasha Allah intaasaa la isku qaybinayaa. Gobol iyo bar iyo gobol iyo bar baa laga soo saaraya. Marka ummaddu inay ku heshiisaan waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baana u taageersanahay, maasha Allah. Cabsida keliyaan qabo waana ku celiyey mar haddaana, cabsida keliyaan qabo waa beeshii Habar Yoonis weeyaan, beesha Garxajis weeye. Cabsida keliyan waqooyi ka qabo ee xoogga leh een aad iyo aad uga baqayo ee in ma garanaysaa dagaal sokeeye uu ka qarxo waqooyiga Soomaaliya waa beesha Garxajis keli weeyaan. Sababtoo beesha Garxajis waxay wacad ku martay, in kasta oo ay duurka ku jireenoo dad xoolo dhaqatee oo geeley ee ma garanaysaa iska gabayda oo degmooyinkan iyo dhulkan iyo goboladan intii ma garanaysaa dadku reer magaalku ahaa ay wax baranayeene howlaha ku jireen, dadkan way iska qatanaayeen, maasha Allah. Aad i dhegaysto, way qatanaayeen, waana waa majority haddii la fiiriyo reer Sheekh Isxaaq way fara badan yihiin. Laakiin adeer marka xaqiiqda laysu yimid ee degme iyo territory iyo dhulkii laysu tirsaday, dee Waddani iyo ma garanaysaaye, maasha Allah, Garxajis oo dhan dee wax uu ku gorgortama wuu la imaan waayey meesha, maasha Allah. Cabsida keliya ka baqaya waa taa weeyaan. Wax dambe oo hadda degme oo lagu dhawaaqayo iyo wax waana horta hawshan waa inay degtaa weeye. Hawshani waa inay degtaa oo la dejiyaa oo si wanaagsan u degtaa weeye. Aad iyo aad. Marka Habar Jecla waxaan dhihi lahaa anigu idea haddaan ku darsado oo fikirkayga soo jeediyo, war maamul goboleedka soo socday Habar Jecel iyo Garxajis la rabo in layskugu daro, war walaalayaalow, walaalo wada dhashay baa tihiin. Anoo garam garam baa maanta wallaahi bilah wanaagga dhinaciisa idin tusaya, aad ii dhegaysta. Garam garamkan yaa dhinaca wanaagga idin tusaya, aad ii dhegaysta. Habar Yoonis u daaya maamul goboleedkaas, faraha ha looga qaada, ha u talisa iyada. Nimankan kale ee dhinacan kale ma garanaysaaye Muuse Bixi iyo reerkiisa aar Owdalay, idinku ama madaxweyne ku-xigeenkiina waxaa weeyaan, maasha Allah, iska qaata, because dad dagaal ma tihin, dad dhib badan ma tihin, dad xabadda wata ma tihin, dad aqoon-yahanaad tihin, dad waxbartaba tihin. Dhulkiina dhista idinka dhib male. Hoggaan sare iyo maamul loo taliya iyo macnaha wax badan inay keenayso ma malaynaya. Isku soo duduubo, analyskan wada iyo hawsha aan ka sheekaynaya waxaa weeyaan natiijadii u dambaysay ee waqooyiga Soomaaliya way karkaraysaa, miiskay saaranta. Waxaa la isku afgartay saddex maamul goboleed: Dirta Waqooyi inay la timaado Muqdisho, laba maamul goboleed inay la timaado yaa miiska saaran oo loo ogolaaday oo laisku afgartay. Nimankii Harti ee Daaro Ismaaciil maamul goboleedkooda ayagana bannaankaasaa loo dhigay, bannaankaas yimid. Ama magac kale hawla baxaan, ama Qaatumaha hawla baxaan, ama Somaliland hawla baxaan, ama howl kale hawla baxaan, ama nooc kale hawla baxaan, ayagay u taalla. Aad iyo aad Dhulbahantiya Warsangeli iyo Faqashini Habargidir ha heshiiyaan baa la yidhi. Waa markii ugu horreysa oo Faqashini maqlay, maasha Allah, reer Soomaaliyeed oo lagu yidhi waa Habargidir. Wana Habargidir dhib badanaa, laakiin nimeyo wax yar waa ka sii baxaya haddaan kaftamo. Anigu weligay isma lahayn Habargidir baa waqooyi degto.
Macnaha maamul goboleedkan iyo ku xisaabtami doonto hawshan anigu lamana soconin. Diiwaanka Somaliland waxaa gashanaa oon afar qabiil, ma laba qabiil macnaha waaweyn, maasha Allah. Waxay ahayd Dirta Waqooyi iyo Daaroodka Waqooyi bay ahayn. Dee Hawiyaha Waqooyi baa soo baxay, maasha Allah. War nimanka Hawiyaha u kaca idinkana maamul goboleedkan, maasha Allah, waa inaad ka dhex muuqataan. Aad iyo aad ii dhegeysta, waa inaad ka dhex muuqataan. Waa in Soomaalida way isdhashay, meel walba way deganta, wallahi billahi talana beenayn. Sababtoo ah meesha aan daaqadda warqadaha aan ka arkayey iyo New York dhegta aan ku hayeen darbiga dhegaysanayay aar macana fiqashin qabiil la yidhaahdo Habar Gidire oo lagu yidhi waa maasha Allah oo qabaleeyo badan iyo dhulka macnaha degmo unbaana weli loo magacaabo, laakiin xisaabta lagu darsado oo aad iyo aad loogu darsado, ma garanaysaa? Marka maasha Allah ayagu naftirkooda waa soo dhaweynaya ayadoo loo kala bixiyey waqooyigii, Hawiyaha Waqooyi, Daaroodka Waqooyi iyo Dirta Waqooyi, maasha Allah. Waxa keliya meesha ka maqan waa Raxanweyn weeyaan iyo Digil iyo Mirifle. 0.5-ka waqooyina waa degan yihiin oo nimankii Gabooyo dhan baa degan meesha, maasha Allah. Adiga isku soo duduub ulajeedada iyo boyntiga iyo gunta hadalkayga yaan u dhadhacayaa. Waqooyiga Soomaaliya qaabkii marka hore loo rabay qaab ka duwan ba hadda miiska saaran oo laysku afgarto. Nimankii Daaroodna waa oggolaadeen, nimankii waqooyiga Dareedna waa oggolaadeen, laakiin qaabka weli hadda oon gadaal ka soo sheegi doonno oon la socon doonno oon dad badanna aan rajaynaya inay raacaan oy daba socdaan oo New York la baarbaaro, waana laga qaranayaa qaarkiin way qarsoonta. Waa qaabka Canada looga qariyay Soomaaliya waagii naqshadeeda la dejinaya. Aad dhegeysta, ma garanaysaa? Maasha Allah. Marka horeeto laba maamul laga rabay noqon weyse, laakiin hadda saddexda maamul miiska la soo saaray. Nimanka Dirta Waqooyi inay heshiiyaan, maasha Allah, nimanka Daaroodka Waqooyina ay heshiiyaan, halkaasi laga socdo oo koonfurtana maasha Allah qaabkaas uga qayb galaan yaa horta laisku afgarta. Waana howl wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee go'doonka la geliyey iyo wiilasha Soomaaliyeed ee go'doonka la geliyey ee halka reer keliya macnaha noolaa ee bariiska cunaya ee baastada cunaya, horta waa laga baxayaa oo reerihii waqooyiga deganaayoo dhan Soomaaliya macnaha way ku wada noolaanayaan oo shaqooyin bay ka helayaan, ciidan bay ka noqonayaan, wasiiray ka noqonayaan, maamul goboleedka macnaha golihiisa saruu soo dirsanayaa, barwaaqada Xamar taalaa laga wada qaybgelaya, maasha Allah. Arrintaa aad iyo aad baan aniga horta ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad aan macnaha uga soo horjeeda cadaalad darrada halka ka jirto. Hal cabsina way haysaayo, waan ku celcelinaya, waana ka sii baxaya, waqtiga aad igu yar, inaan shaqeeyaan rabaa. Nimanka Garxajisow, Garxajis reerka la yidhahdo, adeerayaal gacaliye, duurka ka soo baxa, duurkaad ku jirtaan iyo geelan ka soo baxa. Waan badanahay, wax ma tartee, waxbaan bartay baa wax tartee. Aad ii dhegaysta, Garxajis baan la hadlayaa. Oo midooba, oo midooba, beenna mee Ciidagale iyo Habaryoonisay midooba. War xaqiiqdaan idiin sheegayaaye midooba. Shirkii maanta hal nin, hal nin fiiri, Habar Jecliyo markii la dhaho guddigooda waa hal nin baa hoggaaminaya, hal nine yaa hoggaaminaya. Daaroodkana hal nin baa hoggaaminaya. Gadabiirsigana guddigooda hal nin iyo hal af bay ku hadlayeen. Aad ii dhegaysto, Ciise hal af iyo hal guddigooda hal nin baa hoggaaminaya. Laakiin Ciidagalow waad kala socoteen, Shaadi Wadani iyo Udub muxuu ahaa UCID u kala socoteen, yaa tan maanta New York ka socotana u kala socotaan. Anigu waa baaqaan idiin soo diraya weynaad ii dhegaysta. War waa baaq uu garamgaramkan reewaamahan idiin soo diraya, aad ii dhegaysta. Guddigii halkaa Garxajis laba guddi bay ku kala socdeen. Marka la weydiiyana, adeer, Ciidagale Etoobiya laga soo dhex qabtay, Etoobiya iyo Awaare iyo meelaha laga soo dhex qabtoon garan waaye. Un ku wareeroon yidhi, war Awaare soo kuwii Ogaadeenkii Cagdheertii iyo kuwii maaha meelaha deganaa maaha, waa maxay Ciidagalahani? Waxaa la yidhi maya, Etoobiya Ciidagalaha xaggaas degaya sheega. Hal xaafad bay guddigooda ku socdaan oo Hargeysa ku taala Ciidagale. Nimanka Habaryoonisna guddigoodana waxa weeyaan waa gooni weeyaan, degmiya bar bay la ordayaanoo hal degmiya bar macnaha gobolka annagaa degan. Waxan ma soconayso. War midooba oo ummaddan ha midowdo, ummaddan ha heshiiso. Duqbilow intaas idin leeyahay, maasha Allah. Soomaalina ha heshiiso, Xamar barwaaqada taallo, federaalka lacagaha iyo bilyan bilyan daalka iyo mashaariicda iyo Turkiga iyo Qatar, maasha Allah, ummadda way soo gaaraysaa, ummaddu way barwaaqoobaysaa. War waan idin salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa warkii u dambeeya New York, saddex maamul goboleed baa laysku afgartay, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.